A real good time. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu.
Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Fartuun Laki Official. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan ii wadaa waa clip aad u qurux badan. Waa Istaadiyo Muqdisho, waa istaadiyaheeni quruxda badnaa oo ku socdo dib u habeen qurux badan. Insha Allah waad ka heli doontaan, ila daawada.
Waa hagaag. Halkani waa garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Stadium ama tuuladii cayaaraha ee magaalada Muqdisho. Sidana kaga muuqata, maanta waxaan booqasho ku sameynay, haddii aan nahay Fartuun Laki Official Team, annagoo koox ah, garoonka Muqdisho Stadium. Hadda waxaan ku sugannahay dhexbartankiisa oo videona kaga duubeyno. Meeshan waa meeshii banooni lagu dheeli jiray kubadda cagta oo 11 side ka ahayd oo dhexbartanka caws ayaana ka baxay iyo geedo yaryar sidaana kaga muuqata. Waxaa dib habeen qurux badan lagu wadaa qeybaha kala gedisan, haddii ahaan lahayd qeybaha dadka ay fadhiisan jireen, taageerayaasha ama kasoo qaybgalayaasha xafladaha, sida dhankaas oo kale. Meeshan waa meesha saacadda ku xirnaan jirtay oo garoonka Stadium Muqdisho Stadium. Sidoo kale waxaa dib habeen lagu sameeyey anteenooyinka dhedheeraa oo leerarkii ay ku xirnaan jireen. Dhankan waa qeybta VIP da oo ay ka socota qeybta ugu ballaaran dib habeynta lagu sameynayo garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Stadium oo dib habeyn lagu sameynayo. Daawadayaasha Fartuun Laki Official, markasta waxaan diyaar u nahay in aan usoo bandhigno hadba meeshii markaas ay ka jirto dib u habeyn iyo sidoo kale dib u howlgelin haddii oo magaalada gudaha magaalada Muqdisho.
Akiilo, aan kaa dhexgalay, quruxda bilicda ka muuqata garoonka ma u egyaha kula tahay garoomada caalamiga ah ee adduunyada ka jira, sida kuwa Yurub oo kale?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Dabcan markaa fiirisid qaabka hadda garoonku u sharaxan yahay, mar horaaba ka qayb ka mid ahaynba garoomada adduunka ugu cadab sida Bernabeu Stadium iyo Old Trafford iyo garoomada caalamiga ah. Marka just hadda waxaa ka maqan oo kaliya just meelahan oo kale in kuraasta lagu xiro oo kale kuraasta. Marka hadda maanta garoomada caalamiga wuxuu kaga duwan yahay hadda garoonkan ama ay naga dheer yihiin.
Dabcan waxaa ku talin lahaaba koobka hadda socdo oo CECAFA sanadka xiga in lagu qabto Stadium Muqdisho. Waxaad dareemi kartaa koobkan garoonka lagu qabanayo shalay ciyaaraha ee Soomaaliya Jabuuti ay ku dheelayeen, spacekan xataa lama la ekeen.
Laakiin
Waxaa marka Afrikada inta aan uga horumarsanna ayaa ka mid ah sida tan. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in sanadaha soo socdo Stadium Muqdisho iyo istaadiyaasha kaleeto Soomaaliya lagu qabto.
Aad iyo aad.
Gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tageyne.
Maasha Allah, maasha Allah. Misdhehayninaan ku dhaa maanta isbartiibo intaa geshid aa quruxdan arkay. Ma socdo ani inaan baxaa rabee.
Kaafiya weli Kaafiyo, ka waran kole dadka sportska xiiseeyana waa ka mid tahay.
In badan, in badan. Wax aan arkay oo koonis la arki jiray awal. Waa ii qarsoonay.
Wuxuu qarsanaa xitaa marka Burburka xataa ma soo garta, marna ma soo booqata galabta kahor?
Tuur waa wallahi. Maya. Kow.
Waa marka kugu horeysay labada
Waa markii ugu horeysay. Ahey. Maasha Allah, Ilaah noo jeesho.
Kiilow, ani waxaa xasuusan karayaa kooxda Midnimo oo garoonkan caanka ee ku ahayd xilliyadii burburka inta lagu jiro.
Aa garta.
Waxay kusoo caanbaxay garoonkan oo si wanaagsan ugu soo dhilaac ka mid ah kooxda Midnimo. Marka iyo Elman oo markaas cusbeed. Markii garoonka xilligaas ugu dambeysay in baroon lagu dheelaba.
Maasha Allah.
Waxaas intaas wixii ka dambeeyay waxay ahayd xero ciidan.
Laakiin hadda maasha Allah xorriyadiisa hele.
Garoonkan wuxuu martigeliyay ciidamada Itoobiyaanka oo kale, kuwa Ugandheska.
Ceygana markiisa waa kalaasnay.
Okay, ayagaan soo dhaweynayna hadda.
Aqoon u leedahay.
Ayaga haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan galabta dhex taaganahay garoonka caanka Stadium Muqdisho.
Ayaga ma ka dheeshaa?
Anigoo weliba aan weli horta kubadda cagta ma ku ciyaarin garoonkan, laakiin daawado dhowr jeer waa ka soo
Soo gacanta laga hayaa la keeni jiray.
Galbo qaar waxaa jirta oo la soo wadi jiray. Maaxarkaan soo xasuusto karo garoonkan, wallaahi xasuusteyda inta aan xasuusto garoonkan waxaa ku ciyaari jiray horta dhowr kooxood oo xaafad xaafado markaas u ciyaari jireen, sida Toofiiq, degmooyinka hadda xaafadaha ugu dhow, Calatimooyinka xaafadaha ciyaari jireen. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan garoonka dhex joogo oon taaganahay.
In badan.
Aan rajeynaya inaan nasiib u yeesho.
Asxaabta sharafta leh, nala socdo, waxaan soo booqan doonaa qeybaha kaleeto ee Istaadiga Muqdisho.
Qolalka sidoo kale haddii aan Istaadiyo Muqdisho oo keliya intaan ku naqaanay. Qaybta waa qaybta kubadda cagta lagu ciyaari jiray. Waxaan booqan doonaa insha Allah qeybaha kale iyo waxaan ka fiirin doonaa qolalka wiilasha iyo xaafadda suurtagala insha Allah.
Qaybtaas waa qaybta VIP-da, waa kori doonaa soco dheer ma socoto, laakiin waa u gudbi doonaa bilaahdo.
Galabtay aad ugu faraxsanahay inaan farxadda badan aan ku qaadanayo Stadium. Aad ugu faraxsanahay inaan galabta garoonka hor u gudbi doonaa insha Allah.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha Taariikhda.